Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Odayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanid.
Odayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu ku soo qaadanaynaa laba ka mid a raggii kufsiga dilka u geystay Caayisha Ilyas oo maanta la qisaasay. Barqanimadii maanta waxaa fagaaro ku yaal magaalada Boosaaso lagu qisaasay laba nin oo ku eedeysan inay kufsiga dil u geysteen gabar yar oo la oran jiray Caayisha Ilyas Aadan muddo haatan laga joogo hal sano. Eedeysanayaasha maanta la qisaasay ayaa lagu kala magacaabi jiray Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, iyadoo eedeysana saddexaad oo isna ku eedeysnaa arrimahaasi oo lagu magacaabay Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame xukunkiisa dib loo dhigay ilaa 10 maalmood, siduu codsaday aabe Ilyaas Aadan oo dhalay gabadha la oran jiray Caayisha Aadan. Boqolaal dadweynaha ayaa la sheegay inay goobjoog ka ahayn fagaaraha lagu qisaasay labada eedeysane ee lagu helay inay kursiga dil u geysteen gabar 12 jir ahayd bishii Febraayo 24-keedii sanadkii lasoo dhaafay. Aabe Ilyaas Aadan oo ka hadlaya dib u dhigista xukunkii maanta lagu fuli lahaa eedeysana saddexaad waxa uu yidhi:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dambiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsanahay. Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay. Cafis bay iga dalbadeen iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yidhi. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa. Xataa markay dhinteen luunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yidhi. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeya oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaya gidgood.